Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kood iyo Kaftan oo toddobaadkiiba mar ka baxa warbaahinta City. Toddobaadkan waxaa miiska noo saaran su'aal. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa barnaamijka igala qayb qaatay. Sida ay su'aasha aan hordhignay ugu jawaabeenna barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Anoo magacay Cabdisaciid Maxamed oo ka socdo oo mooto bajaaj le eh haye.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa jeclahay, insha Allah.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Haa.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar waa, isoo weyd.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar lug ku socdo, duhurkiina laba lug ku socdo, maqribkiina saddex lug ku socdo.
Ani le waay be.
Maxaa ku caddeyn kartaa inaa adagtahay?
Kuwa markaas suurka dhashiisa gurguuriya moogtahay. Marka labaad laba lug waa leeyahay, marka saddexaad bakoorta waaye. Haye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaysaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Haye, waa mahadsantahay.
Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Liibaan Xasan Khaliif oo ku magac dheer Kabaliya Ma Kaftamo.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aadaan ugu qanacsanahay waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan idinkala qayb qaato.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Dhammaan waan salaamayaa, waana ka mid ahay.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaarano.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Su'aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo, igu celi hal mar.
Wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo. Inaa sheegtidaa lagaa rabaa.
Waa ilmaha markuu yaryahay horta afaruu ku socdaa, gacmaha iyo lugaha. Qofka markuu caadiga iyo qof weyn yahana Labada lugooduu ku socdaa, haa, oo dhallinyaro ah.
Adiga camal.
Markuu saddexda ay gaartana waa odayga duq ahoo baakoor wato, lugihii iyo baakoorta u saddexdanayso. Ku guulaysta.
Aad iyo aad waa mahadsan. Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawaa, magacay waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Xaaji Gaw.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan aa nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Su'aalna ku weydiin, diyaar u tahay soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Su'aashaas jawaabteeda isku dayo, waa diidiin.
Diidiin?
Haa.
Mar kale ma isku day?
Aniga uun sida hadda rajeeya diidiin ay la tahay.
Diidiinkaasaa.
Hadda inaa khaldan inaa saxan laakiin ma sheegi karo.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan barnaamijka.
Okay, sidoo kale anigoo saa.
Kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Horta magacay waa Liibaan Cali Faarax. Ya, waxaan ahay nimanka ku raabta Fekonka. Waxaa u shaqeeya shirkaddan RXX. Waxaa u shaqeeyaa. Su'aasha marka maxay ahayd?
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, wallaahi waa ku faraxsanahay. Waanu soo dhaweynaynaa.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
May, ma ku xirna horta, maanta kow ka ahay. Ya, adoo qurux badan waa inaa adoo shidan waa lagu jiraa kowdhe. Taasna sharaf bay noo tahay maadaama.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Su'aashaa soo weydiiyo.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo.
Wax soo afar ku socdo.
Duhurkiina laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Horta taas waa horta waa tusaale sheekaas haddaa ka soo qaadaya. Ya, horta midda afar ku soconaayo waa adoo yaroo, waa adoo yar. Saddexaadna waxaa waaye waa adigoo duquuday oo gaboobday oo cirkaa soo baxday ya, oo miin miin yeelatay oo baakoor wadatid. Ya, tan waa markaa weynaatid oo istaalkan aan leedahay waa su'aasha labaad. Markasaa saxana ama soo qaldana?
Waa kaaga mahadcelinaya sida quruxda Barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Sax miya ma qalad walaale? Sax miya ma qalad waaye?
Waa saxanta barnaamijka warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magaciigana waa Cabdirasaaq Al Xuseen.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka qayb ka noqdo.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Runtii haa, inkastoo aanan saasan dal barnaamijka in badan aan u daadaawan oo reer Facebook eena TikTok ku xirnahay, dal waa daawanaa inta badan.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Dabcan haa.
Waxaad.
Sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Soo celi bal.
Wax subaxii hore afar ku socdo.
Sax.
Duhurkiina laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Waana noole miya? Marka hore wuxuu ku socdaa afar, saddexuu ku soconaa, maya, labuu ku soconaa, haddana saddexuu ku soconaa. Waa wareeg. Marka ma isbabeddelaa? Marka saddex uu ku soconaa oo kale, intaba xaaladahaas dhan qofku uu noolaana.
Laabta waa qof marka uu saddex ku soconaa marka ugu dambeysa waay, laakiin kuwa marxaladda afar.
Haddaan isku dayo oo aa gafo, jaanis ma leeyahay?
Haa, jaanis kala ku siinaa.
Ilaa meeqa jaanis aan leeyahay?
Ilaa iyo dhowr jaanis waa ku siinaa, laba, saddex.
Marka hore inaan ku kala baxaa rajeynaa.
Saasaan rajeeyaa.
Qofka bini'aadanka waay, yacni aniga camal markaa yaraayoo kale afaran ku socday oo gurguurinaaye. Markii aa weynaadoo kale hadda camal, inkastoo aan weli aa weynaanin, labaa ku socday. Marka hadda awowihii camal aan noqdo, hadda guriga joogane, Allah cimrigiisa dheereey, saddexaa ku socda hadda awowo oo qofka bakooradoo kale ku socyaa, saddexuu ku socyaa.
Bakorta ku saddexayso.
Bakooraddaas ku saddexaysaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb Kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaaba magacaaga.
Adaa mudan. Adaa mudan abaa. Adaa mudan.
Maasha Allah, anigoo Shucayb Ibraahim Maxamed ah.
Barnaamijka Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Macquul waaye, macnaha waa ku faraxsanaa.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Macnaha taas waxaa u dhigantaa afar, macnaha duhurkii afar ku socdaa.
Duhurkii laba, subaxiina afar, habeenkiina saddex, maqribkii.
May, ma aqaan.
Isku day.
Su'aashaas ay u karta waa waaweynka waaye.
Wax waaweynka ma jiro. Isku day. Aad u fudud su'aasha.
Aqoon subaxii labo ku socnaa.
Marka kow afar ku socdaa.
Afar ku socnaa.
Marka labaad labo ku socdaa. Marka saddexaadna wuxuu ku socdaa saddex.
Ilmaha miya?
Isku day adbad haya.
Ilmaha waaye.
Haya.
Markay yaryihiin macnaha labay ku socdaan. Markay yaryihiin afaray ku socdaan.
Haya.
Markay weyn yihiin macnaha labay ku socdaan, macnaha saas camal waaye.
Haya. Marka saddexaadna?
Marka saddexaadna markii duqoowaha.
Ushooda waa hesho.
Ushi waay, ushi macnaha ushi marka goorgoornaay.
Aasha saa u fududaa marka aad iyo aad waa mahadsantahay.
Meel oo waxaa igu soo dhiibtay oo waaweyn waaweyn aan u malaynaya no. Ya?
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaad, soo dhawow.
Maasha Allah. Maasha Allah, soo dhawow.
Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdisamed Cabdinuur Cusmaan aa lahaa, waana ku dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka.
Barnaamijka Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waa kusoo dhawaa.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Ya?
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo weyn aan ku xirana.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar oo.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkiina laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Wallahi ma aqaan.
Isku day mar labaad, waa noole marka hore.
Bini'aadanka waa bini'aadanka markay yaryihiin afar ku soconayaan, lugaha iyo gacmahay ku soconayaan. Markay xoogaa weynaadaan, annaga camal ay noqdaan, labada lugood ku soconayaan. Markay duqoobaan, labada lugood iyo bakooray ku soconayaan, saddex lugood. Soo kama jawaab.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadato, soo dhawow.
Hadha alaab.
Bilaaba magacaaga.
Waxaa leedahay Asad Cabdallah.
Barnaamijka Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa okay, ma soo degi kartaa.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Haa, in badan.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay? Waxaa sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Waa qofka bini'aadamka ah.
Markuu yar yahay afar ku soconaya. Markuu weynaadana laba ku soconaya. Markuu gaboobana saddex ku soconaya.
Waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadato. Warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka anigoo ah Cabdinaasir Nuur Cabdulaahi.
Barnaamijka Koodii Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi waa barnaamij kulan xiise leh, waa aad u soo dhaweynaya barnaamijkan.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad, saaxiibada khaaska oo mootaaleyda ku xiranaya idaacadda iyo telefishinka.
Aad iyo aad, su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad, diyaar oo ah.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Haddaan qiyaaso, ilmaha markay yar yihiin waay. Ilmaha markay yar yihiin afar ay ku soconayaan, yaa markay duqoowaanne saddex ay ku soconayaan dadka. Marka ani ahaanteyda saasaa is leeyahay.
Marka labaadna, marka kow afar waaye maho? Waa markay gurguurashada ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka labaad ee labada ku socdaan?
Marka ee labada, markay oo caadi oo socod baranayaan ee labada ku soconayaan. Marka ugu dambeysana waa xaaladdaas xun markay sii gaarto, markay duqoobaan saddex ka dhiganayaan. Bakoorada ku soo saa'iidaysa.
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka sida quruxda badan ee aad nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Sidoo kale.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magaceyga oo dhammaystiran waa Sid Cali Yuusuf Xaaji.
Barnaamijka Koodii Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi si fiican aan u arkaa.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Maya, markii ugu horeysa waa hadda haday ugu horeysaa.
Aad iyo aad, su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar waa.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Igu soo celi bal su'aasha.
Waxaad sheegtaa wax noole ah oo subaxii markii hore ku socdo afar, duhurka marka la gaaro uu yacni haddana
labo ku socdo.
Maqribka ugu dambeyntii saddex.
Saddexuu ku soconaa miya? Wallaahi su'aashaas haddaan isku dayo, jawaabteeda waxaan dhihi lahaa aniga waxay la tahay bini'aadanka.
Maxaa ku sababay?
Hmm?
Maxaa sababta noo raaci?
Sababtu waxay tahay bini'aadanka markuu dhalanayo oo intuusan socod baranin afartoo ku soconaya, wuu garguuranaya mogtahay. Markii labaadna waxaa markuu istaaga waa lugihiisaba ku soconaaba. Markuu waayeel noqdana waxaa baakoortaasoo saddex ka dhiganaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Waa mahadsan.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaale, waa dhowahay. Magacay waa Jibriil Siciid Ilka Case. Waa ku dhowaa warbaahinta.
Barnaamijka Koodii Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Walaale, si wanaagsan baan u arkaa. Run ahaantii waa loo baahan yahay barnaamijyada in la isweydiiso, la isweydaariyo, wixii xigmada qofka ku jirta in laga qaado. Aad aad iyo aad baan u arkaa si muhiim ah.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Walaale, hadda ay ugu horreysay TV-giina, barasho wanaagsan insha Allah.
Su'aalna ku weydiiyey, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan u arkaa.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Horta sideeda waxa weeye qofka bini'aadanka maho qofka bini'aadanka marka uu yar yahay waa afar lugood. Marka uu yar yahay oo gurguranaya afar lugood buu ku gurguranayaa. Marka aa weynaatidna de hadda sideeda camal oo kale waxaan ku soconaya laba lugood. Marka aan weynaadana bakoorad baan qaadanaya. Saa maho?
Baakoortaa ku welinaysa marka oo soomaa?
Baa saddex igu noqonaysa. Marka hore labadeeda gacmood caadi, labadeeda lugood caadi aan ugu taagana, waa soconaya, gacmaha gacmaha ku qabsanaya. Markaan weynaado waa soo godanaya, dhexda qofka soo godanaya. Marka bakooradu ku tukubay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Aad iyo aad, adigaa mudan, soo dhawaada.
Kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Magacay waa Xuseen Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Xuseen Winow.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Si fiican.
Barnaamijka Koodii Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Diyaar waay.
Su'aalna ku weydiin diyaar horta soo maa?
Diyaar waaya.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Oo noolo ah?
Haa.
Waa bini aadan.
Noo sharax.
Waxaa noogu sharaxaa qofka bilaawga ah oo aruurta koowaad lugaha iyo gacmaha ku socda. Marka labaad laba uu isku bedelaa, haddii waa yeelona saddex uu noqdaa, laba lugood iyo hal ushiya noqonaya saas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa.
Adaa mudan, insha Allah.
Sida qurux badan barnaamijka nagala qayb qaad, soo dhawow.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa mahadsan.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Macali Ibraahim Cali la yidhahdaa, bajaashalaan ahay, xamaalataan ahay, suuqaasaas ka celinoynaa. Su-aasha hadda ay weydiinaysid kolley waxaan umaleynaa barnaamij adiga oo su'aalooyin ka mid tahay. Waxay su'aali kartaa wixii aan kasba oo sheegi karo waa sheegi, haddii kalena waa kaas imtixaanka waa iskaga dhici doonaa, laakiin waxaan ku guulaysanaa inaan iska kaa celiyo.
Waa mahadsan tahay barnaamijkoodii gabta inaad nagala qayb qaadato.
Waxaa ka mid ah walaashay.
Barnaamijka koodii kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi waa jecelna, waana fiican tahay. Kaftanka meel walba oo waddo walba ku siinayaa, kaftanka mar walba furan, laakiin xanaaq kuma jiro kaftanka. Dhabtii in laga hadlo oo qosolkeena gadaal looga daro waa iska fiican tahay. Odayaasha horana anaga waa iska kafa murtiyaasha badan mataqaanaa waagii hore waa dadka qosolka, laakiin hadda xanaaqay waa sankay ka wada saaran tahay. Marka waxaan jecelnahay annaga nabadda iyo xanaaqa in la kala saaro.
Waa tahay, saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Wallaahi maanta ugu horeyso in aan soo galo kaftanka. Kolley aniga waxaan ka ahay magaalada Muqdisho nin caalanka bajaaj leh, tagsiila ah, oo maanta oo qofkii daawan karo maarata oo soo xasuusanayo inaan ninkan odayga Macalin Ibraahim la yiraahdo maxaa waa bajaajka ku xariiftama weyaa seexa jira tagsiila mar hore haddana bajaajka oo mataqaana saddex lugoodla aan ku xariiftama weyaa. Marka walaashay, maxaan kaaga jawaab su'aala?
Su'aal ku weydiiyey diyaar u tahay soo ma?
Haa, waa.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, Duhurkiina laba ku socdo, Maqribkiina saddex ku socdo.
Kow. Laba. Wallaahi su-aashaas, wallaahi haddii la fiiriyo meel dheer in laga raadina, aragtiyaanteyda haddaan kaaga sheego, markii subaxdii afar ku socdo waxaa baabuurta waxaa afar shaag la waaye, afar ku socdaa. Markii kalena waxaa waaye hadduu qofka binaanka baabuurka ka degana laba shaag ku socdaa. Marka saddexaadna waxaa bajaajkan wadaa, markii saddexda lugood haddaad markhaataad ka tahay daftirkaaga in mataqaana adeed maxaa u qoslaysaa hadda kaftanka waa la wada furiya, xanaaqa ka ilaali. Maxaa kaloo kaaga jawaabaa saddex su'aal saasaan haddaan ku dhacay, haddii kale adaa ii sheegi karaa.
Mar kale ma isku dayay inaad ku ceshatid?
Wallaahi subaxdii markaan soo baxo baabuurkii aan soo wato afar shaagle waa noole.
Marka kow afar ku socdo.
Marka kow.
Marka labaad labo ku socdo, marka ugu dambeysana saddex ku socdo.
Okay, marka noolaha waxaa waaye ama lo'a imaan karta ama dameera ay ka imaan karo, waa afar lugood la waaye. Maxaa kale tan sheega labaad ash maxay tahay?
Baabuurka marka qofka saaran.
Markuu baabuurka saaran yahay qofka bani'aadanka ah waa afar shaag la waaye, afaru ku socdaa hadda mathaal. Maxaa su-aasha saddexaad maxay tahay?
Taas la ahayd, waa mahadsan tahay.
Marka wax kalena ay igu dayin walaashay akhay.
Waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaata.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Rabiic Cabdiqaadir Maxamed.
Barnaamijka koodii kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Diyaar.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ka mid tahay?
Badnaa waa arkaa, waana fiirsadaa.
Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa, in badan.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, duhurkii laba ku socdo, maqribkiina saddex ku socdo.
Horta inkastoo ayada adag tahay, laakiin way u baahan tahay maskax. Kow, fikir badan, jawaab saxa ay soo baxday. Waxaa waaye qofka bini'aadamka ah waaye. Ilaan markuu yar yahay woo dhashaa, markuu dhasho wuu garguuranaa, afaroo ku soconaa. Laba gacantiisa iyo labadiisa lug oo ku garguuraa. Kow. Haddana waayo duhurkii oo soo gaaro, macnaha markuu dhexda soo gaaro waayo. Waa nin dhalinyaro, laba lug oo ku socon karaa. Haddana markuu duqoobo asagii iyo baakoortiis waa.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Cali.
Barnaamijka koodii kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Si wanaagsan u arkaa.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Maya, laakiin hadda ka mid naqaa.
Su'aalna ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Diyaar waa u ah.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socda, duhurkiina laba ku socda, maqribkiina saddex ku socda.
Taas haddaa isku dayo waa dadka. Dadka waaye. Haa.
Sabab?
Waa ilmaha markay yar yihiin lugay ku socdaan, jilbahay ku socdaan, waa gurguraan. Marka kalena waxaa waaye dadka caadiga, marka kalena waa markay duqoobaan bakoorta.
Baakoorta wey.
Haa, sidaa.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagula qayb qaadatay. Soo dhawow.
Idinkana aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, kal ilaab oo faraxsanahay.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, kal ilaab.
Su'aalna ku weydiin, diyaar ah soo ma?
Diyaar ah.
Wax subaxii afar ku socda, duhurkii laba ku socda, maqribkiina saddex ku socda.
Wax subaxdii afar ku socdo, duhurkiina laba ku socdo, galabkii maqribkiina ku socdo saddex. Su'aasha sidaas ku dayo, subaxdii afaray ku soconayaan, duhurkii labo, galabkii saddex.
Haa, maqribkii saddex.
Kolley bini'aadamka waa dhihi karaa wallaahi.
Maxaa ku sababay kartaa inay bini'aadamka?
Waayo minaha haddii aa subaxdii galabtii aa minaha sanadada aa ka dhigtay macquul ay tahay, way noqon kartaa. Waayo noolaha markii ku soconayo waa gurguurinaya, marka kaleenta wuu laba lugood lugu ku soconaa, labada waa ordayaa, marka ku xigtane uu duqoobane bakooro qaadana mayno.
Ushiisa weysha.
Hoshiisa weysana. Saddex lugood taas waaye. Afarta lugoodna waa tan markuu dhasho cunug gurguurinayo. Labada lugna waa markuu barbaaro 13, 14, 15 ilaa iyo 60-ka, 70-ka, 80-ka ilaa ku duqoobaayo oo laba lug ku soconaa. Markuu duqoobane bakoorta soo qaadanaa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Inaa sax ayaa malaynaa.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Sakariya Yaasiin Saciid.
Fikri, barnaamijkoodii kabta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aaday u wanaagsan tahay in aan igala qayb qaato.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Yah.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Haa, si fiican.
Su'aalaha ku weydiin diyaar u tahay soo ma?
Haa, si wacan, si wacan.
Waxaad sheegtaa wax marka hore afar ku socda, markii dambe markii labaadna laba ku socda, markii saddexaadna saddex ku socda.
Su'aashaas bini'aadanka waa.
Waxaa ku sababay kartaa?
Waa kuu sharaxa soo maahan. Qofka bini'aadanka markuu dhasho cunug yarka wuu guurguurinaa, sax yaa? Markuu guurguurto wuxuu ku xijinaa laba lugood, yaa? Kabacdina maya, way iga qaldan tahay. Markuu guurguurto wuxuu ku guurguuranaa saddex. Haa, afarta ku guurguuranaa, sax. Afarta markuu ku guurguurto haddana wuxuu ku sii xijinaa labada lugood. Ugu dambeyn saddex waa.
Labadiisa lugood iyo baakoortiisa.
Haa.
Aad iyo aad.
Okay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaal.
Warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Maxamed Maxamuud Guudlaa la yidhaah. Waa ku dhowahay barnaamijka. Wareysi lay wareysanaa, diyaar u ahay.
Barnaamijka Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad u weyn oo ku faraxsanahay.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Waa aad u weyn, waa ka mid ah.
Su'aasha inaan ku weydiin diyaar u tahay soo ma?
Diyaar waa su'aasha.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo.
Afar ku socdo.
Duhurkiina laba ku socdo.
Duhurkiina laba ku socdo.
Maqribkiina saddex ku socdo.
Maqribkina?
Saddex ku socdo.
Ma okay. Waa haddaan isku dayo. Subaxdii wuxuu ku socdaa afar. Maqribkiina muxuu ku soconaa?
Duhurkiina laba, maqribkiina saddex.
Waqti dheer miya mise isla maalintaas le wax intaas ku soconaya?
Tusaale loo soo qaatay subax, duhur iyo maqrib.
Haa, loo soo qaatay. Haddaan isku dayo wax afar ku soconayo, qofka markuu caruur yahay afaruu ku socdaa, waa guurguurtaa. Markuu qofka oo socod gaarana labaduu ku socdaa, waa micnaha waa labada lagu ku soconaa, waa sanqaadaa. Markuu waayeel noqdana usha u saddexeynayso, usha ku soconaya isleeyahay.
Haddaa jawaabta haleelana ma ogaa kara, laakiin inaan haleelaan jeclahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaata. Soo dhawow.
Soo dhawaa, mahadsan.
Soo dhawaataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad u weyn oo ku dhowahay, magacaygu waa Cabdulqaadir Nuur Xasan.
Inaad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb gasho sidee u aragtaa?
Wallaahi waa mid caadi oo loo baahan yahay in la kaftamo ama la doodo ama wax la kala siyaadsadana, waa mid meesha loogu ku jirto oo cilmi waaye, dadkuna ay u baahan yihiin. Waa ku dhowahay.
Aad iyo aad su'aalna ku weydiiyo, diyaar oo taa soo maha?
Haa, aad u weyn, diyaar aan.
Waxaad sheegtaa wax marka hore afar ku socda, wax subaxii afar ku socda, duhurkii laba ku socda, maqribkiina saddex ku socda.
Waa garta. Wax marka hore afar ku socda, marka xigta laba ku socda, marka xigtana saddex ku socdaa. Waxaan is dhihi karaa wallaahi aad ay u adagtaa su'aashaas. Midda xigta, aniga haddii ahaan fikraddeeda aan ka hadlo, qofka bini'aadankaa ku soo qaada lahaa, sababtoo ah marka hore wuu yaryahay, waa sabi oo waa dhalaan, afar lugoodoo ku socdaa oo waa gurgurnaha, waa labada lugood iyo labada gacmood. Marka xigto waa socod bartay oo markaas waa qof kabcay oo ama waa qof markaas socon karo, wuxuu ku socdaa labada lugood. Marka xigta wuu duqoobo, saddex bakoorada u saddexeeday. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Soo dhawow.
Adaa mudan walaal.
Gun iyo gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanay su'aal aan hor dhignay saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay. Su'aasha ayaa waxay u dhacaysa sida tan: waxaad sheegtaa wax subaxii ku socda afar, duhurkii ku socda laba, maqribkiina ku socda saddex. Jawaabtana waa qofka bini'aadanka ah, sababtoo ah cunugu markuu yaryahay wuxuu ku socdaa labada gacmood iyo labada lugood asigoo ku gurguuranaya. Qofka markuu weynaadana waxa uu adeegsadaa labadiisa lugood. Ugu dambeynna qofka marka uu duqoobo waxa uu ku socdaa labadiisa lugood iyo baakoor ama ul sida aad u taqaanaan. Barnaamijka anigoo Muna Cabdiraxmaan ayaa soo saartay, idinla socodsiinaysay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka hagaajinaya Maxamed Deeq Cabdulaahi MJ. Intaan toddobaadkan kiisii ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.